الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Boqolaal ruux oo Soomaali iyo Muslimiin kale isugu jira ayaa maanta waxay isaga yimaadeen magaalada London degmooyinka ka tirsan, halkaasoo ay isugu yimaadeen xaafadda Camden ee ka mid ah degmooyinka magaalada London. Hadda Ciidul Adxa ayay saaka waxay ku tukadeen meel weyn oo ku taala degmada Camden ee magaalada London. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada London ayaa si weyn ugu dabaaldegayay munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoo dadkii halkaasi ku kulmay ay isugu jireen bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana wejiyadooda ka muuqatay farxad weyn oo ku saabsan munaasabadda ciidda, waxayna ku marxabaynayeen ciid wanaagsan, Ciidul Caafiya. Magaalada London qaybo badan ayaa waxaa isugu soo baxay dadka Muslimiinta ee ku nool magaalada London, halkaas oo ay ku tukanayeen ciidda.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Islaamka meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciidakum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bitayib. Ciido badan Allahna wada gaarsiiyo annagoo caafimaad qabna oo iimaan taama qabna, insha Allah. Waxaan khaasatan gooni u salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo afka Soomaaliya ku hadasha iyo waalidkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn oo farxad leh. Waxaan salaadii ku tukannay xaafadda Camden oo aan degannahay, Dome yaa loo yaqaanaa. Alxamdulilah, halkan waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in aan u tahniyeeyo ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, in Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer siiyo, diintana Ilaahay qawi oga dhigo, muslimiintana ay guulaystaan oo ay ku dheganaadaan xariggii Ilaahay oo mideeyey.
Waxaan salaamaa dadka muuqaalkan iyo codkaanba maqlay. Ciid mubaarak, waa maalin weyn. Kulligiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, meel walboo joogtiin adduunka, meel walboo naga aragtiin. Waxaan hadda ku tukannay Dome-ka xaafadda Camden. Ciid mubaarak.
Waa idin wada salaame dadka ehelada iyo dadka qaraabadoo dhan. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Aad baan u faraxsannahay annaga ilmeheen oo dhan. Waxaan idin leeyahay sanadkan sanadkeeda kale Alla khayr Allah nagu gaarsiiyo.
Okay, asalaamu calaykum. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak kulligiin oo dhan, Soomaaliya oo dhan, meel kastaa joogtiin. Maanta innaka intaan ku iidnay Dome-ka Queen Crescent. Marka khayr inii rajaynaya, ciid wanaagsan.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo adduunka ay ka joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxaan idinku bishaaraynayaa oo idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaah naga dhigo intii maaragtay naarta laga xoreeyey, Ilaah naga dhigo intii kheyrka Ilaahay uu waafajiyey. Maanta waa maalin ciid ah, maalin farxad ah, waa maalmihii laisu ducaynayey Carafaadka. Marka insha Allah annaga iyo idinka waxaan Ilaahay idin weydiinayaa kuwii naarta laga xoreeyey inuu Ilaahay naga dhigo, kuwii Ilaahay maaragtay Janatulfirdows loogu bishaaray Alla naga dhigo. Ciidan ciideedana kuwii cimri dheer iyo caafimaad qab ku maaragtay ciida Ilaahay naga dhigo. Dhul waxaan joognaa, maxaa la dhahaa, waxaan joognaa dhul shisheeyaan joognaa, caruuraan meeshaan ku haysanaa. Maaragtay, alxamdulilah, rag baa noo kacay oo noo sameeyey. Maanta meeshaan aan maaragtay ku ciidnay Dome-kaanayta arkaysaan. Waxaa from, maxaa la dhahaa, 2008kii ilaa iyo hadda yaan taraawiix ku tukanaynay, caruurteena maaragtay qur-aan loogu dhigaayey oo waxaa ka socday khayr oo dhan. Haddana waxaa maaragtay meeshii yimid xoogaa in la dhaho meeshii in laga wareego oo loo wareego meel kaloo ka weyn, ka waasacsan. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah, intii codkayga uu gaaro, waxaan leeyahay dhallinyaradan u istaagay khayrka, u istaagay ummadda Soomaaliyeed oo maanta maaragtay dhul qurbaa jooga, caruurtooda iyo iyaga iyo dumarkooda inay badbaadiyaan oo diinta Ilaahay ku xiraan, waxay u baahan yihiin meel center inay furaan oo meeshaan meel ka weyn ah maaragtay. Meeshii marka waxay u baahan tahay dhaqaalo badan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed marka waxaan ka codsanayaa qofkii maaragtay awooda in khayrkaas laga faa'iidaysto, la saacido, sababtoo ah khayrka meeshaan ka socda yaa ka badan waxa aad bixinaysaan, dadka lagu badbaadinayo yaa ka badan inta maaragtay annaga aan maaragtay aan seefgaraynayno ama aan leenahay jeebka aan ku hayno. Marka waxaan idinka codsanayaa walaalayaalow, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, Yurub, Africa, Carabaha, meeshay rabta ha ahaato, fariintaydan qofkay gaarto in maaragtay nalooga soo nagala qayb qaato Mashruucan Albayaan oo lagu maxaa la ballaarinayo maaragtay dugsiga, madrasada diinta, dhalinyarada, insha Allah khayran idiin rajeynaa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eid Mubarak. Taqabbal Allahu minna wa minkum. My name is Abshir Muhammad, and we've just prayed Eid Salah right here at the Dome. We do Taraweeh, we have a madrasa, we have youth services, and a women's hub. But we are desperately and urgently needing your support to purchase a building worth 2.7 million so we can move and purchase that freehold, bi'idhnillah. Please support, donate and loan as much as you can. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.